Marka hore nabigeena igula saliyay, saaxiibayaal, sal Allahu alayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha filimada meel kastoo aad joogtiin. Ku soo dhawaada kanaalka asxaabta iyo filmada iyo Laacib Rikaabis. Waxaan maanta dib u eegeynaa sheekada filimka Hindiya ee Tu Ya Main. 2026-da ayuu soo baxay. Filimkan wuxuu sheegayaa sheekada qurux badan ee lamaane, kuwaasoo ku xiran xaalad aad u daran oo ay tahay inay naftooda halis geliyaan si ay u badbaadaan. Ma ka badbaadi doonaan dhimashada, mise sheekadooda quruxda badan waxay ku dhammaan doontaa godkan yaxaaska?
Haddaba shaax soo qaado si aan khulaasadan u lafo gorno. Soo dhowo mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena.
Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa haro, halkaas oo ku baashaalayaan saddex dhalinyaro ah oo kala ah laba nin iyo hal haweeney ah oo lagu magacaabo Suulu. Intii ay cabitaankooda cawaayeen, Suulu waxay go'aansatay inay ku qubaysto harada, iyadoo kula kaftamaysa labada nin inay u soo dhowaadaan si ay u fuliyaan rabitaankeeda. Laakiin waqtigaas Suulu uma ogolaan doonto inay si fudud u helaan, balse nasiib daro, Suulugu waxay isla markiiba cunto u noqotaa xayawaan badeed oo weyn oo harada ku dhex jira, taasoo caddaynaysa in biyahaasi ay yihiin kuwo aad u khatar ah. Intaas kadib sheekada waxay u weecataa laba qof oo saameyn weyn ku leh baraha bulshada. Waa Miss Vanity oo loo yaqaano Afani iyo hal abuure cusub oo lagu magacaabo Maruti, kaas oo magaca Alaflawara ku isticmaala baraha bulshada. Maruti wuxuu ka dhashay qoys sabool ah oo ku nool meel ka mid ah Nalasopara, balse wuxuu go'aansaday inuu noqdo hal abuure caan ka ah, isagoo rajeynaya inuu maalin uun fursad u helo inuu la shaqeeyo Afani. Dhanka kale, Afani waxay aad uga duwan tahay Maruti maadaama ay ka dhalatay qoys hodan ah, kuna nooshahay nolol raaxo leh oo ay taageerayaal badani weydiistaan inay sawir la galaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Maruti wuxuu markii ugu horreysay la kulmay Afani, balse kulankaasi ma noqon mid wanaagsan. Isagoo isku dayaya inuu muuqaal fiideo ah ka duubo agagaarka Afani si uu u soo geliyo baraha bulshada, ayaa waxaa meesha ka eriyey ilaalada guriga Afani, sababtoo wuxuu dhibay raaxada ay ku nooshahay Mrs Vanity. Si kastaba ha ahaatee, waqtigaas Afani waxay dareentay inuu Maruti soo jiidanayo. Marka laga bilaabo waqtigaas, Afani waxay daba gashay akoonada baraha bulshada ee Maruti, taasoo dabcan aad ugu farxisay wiilka. Markii waqtigii sii socday, Maruti wuxuu noqday mid aad loo jecel yahay, sidii hore sida aan ahayn. Maruti wuxuu noqday qof aad loo jecel yahay. Waxaa la siiyey fursad uu ku muujiyo bandhigiisa masraxa, isagoo la jooga fanaaniinta kale ee waaweyn. Sida muuqata, Afani waxay si ikhtiyaar ah u timid munaasabadaas. Waqtigaas Maruti oo walwal ka muuqda wuxuu helay jawaab celin aan wanaagsaneyn oo ka timid dhegeystayaasha, maadaama ay ahayd markii ugu horeysay oo uu masraxa kusoo bandhigo dhacdada Iqbaar Firsa. Si kastaba ha ahaatee, joogitaanka Afani ee goobta wuxuu Maruti ka dhigay mid aad u dhiirigelisay, isagoo markaas kadib aan dan ka lahayn wax kale marka laga reebo inuu muujiyo waxqabadkiisii ugu fiicnaa. Qof walba ayaa la yaabay oo uu ku jiraan fanaaniinta kale, sababtoo ah hadda Maruti wuxuu noqon doonaa mid aad caan uga ah warshadda madadaalada. Si kastaba ha ahaatee, waqtigaas Maruti weli wuxuu rabay inuu la kulmo Afani si ugu martiqaado inay wada shaqeeyaan. Waxay u muuqataa Afani inay dabeecad fiican leedahay, Marutina siinayso rajo ah inay wada shaqeyn karaan. Tani waxay ka dhigtay asxaabteeda inay weydiistaan Afani inaysan u jawaabin ninkan ka hooseeya ee Maruti la dhaho. Intii ay safarka ku jireen, saaxiibteeda iyo maamulaheeda oo lagu magacaabo Liila ayaa aad ula yaabay, sababtoo Afani waxay u jawaabtay qof ka hooseeya. Inkastoo ay jireen rag badan oo wanaagsan oo doonaya Afani, laakiin Afani waxay ogaatay in Maruti uu sii wadi doono isku dayga uu kula shaqeynayo. Tani waxay saaxiibkii Afani ka dhigtay mid aad iyo aad ugu maseera. Wuxuu isku dayay inuu joojiyo. Si kastaba ha ahaatee, Afani waxay codsatay in gaariga isla markiiba la joojiyo, waxayna u carartay dhanka Maruti si ay u xaqiijiso inay wada shaqeynayaan. Tani waxay Maruti ku noqotay lama filaan, sababtoo ah marnaba ma uusan filayn in rajadiisa weyneyd ay hadda rumowday. Dhacdadan ayaa su'aalo badan ka keentay dadkii ugu dhowaa, gaar ahaan markii Afani ay diyaar u noqotay inay cuntada kula cunto waddooyinka. Tan iyo markaasi way wada shaqayn jireen, waxayna ku kulmi jireen meel kasta. Tani waxay Maruti dareensiisay sidii inuu riyo ku jiro, maadaama nin sabool ah uu ku guuleystay inuu soo jiito dareenka haweeney taajir ah oo ay shaqo wadaagaan. Nolosha Afani waxay u muuqatay inay isbedeshay kadib markii ay u soo dhowaatay Maruti, taasoo caddayn u ahayd inay hadda si dhab ah isku jecel yihiin. Xitaa Afani waxay Maruti u iibisay taleefan qaali ah sida uu muuqaalada baraha bulshada u soo geliyo u noqdaan kuwo xirfadnimo ka muuqato. Ugu dambeyntii, Afani waxay ku guuleysatay inay wada noolaadaan Maruti, isagoo markaasi doonayay inay nolosha wadaagaan iyadoo aan loo eegin caqabadaha horyaala. Intaas kadib Maruti wuxuu bilaabay inuu Afani baro qoyskiisa iyo dadka deegaanka. Waqtigaas Afani ma dareemin wax dhib ah, xitaa jawiga ay ku nool yihiin dadka ka hooseeya heerkeeda nololeed. Halkaas ay Afani ka dareentay farxad dhab ah oo aysan marnaba hore u hanti iyo raaxo, waxay ogaatay in farxadda aysan ku xirnayn lacag kaliya.
Inkastoo kusoo kortay
Maruti wuxuu markaasi bilaabay inuu ka sheekeeyo.
Sheekadiisii carruurnimada iyo sida aabihiis uga tagay kadib markii uu furay hooyadiis si uu u guursado haweeney kale. Waxaa soo baxday in labadooda leeyihiin xanuun ay wadaagaan, maadaama Afaanii lafteeda ay labadeeda waalidba ku weysay hal shil. Waqtigaas Afaanii waxay indhaheeda ku aragtay sida hooyadeed ay isku dayday inay badbaadiso, balse labadooda ay ku dhinteen meeshaas. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadaas murugada leh waxaa ka badbaaday kaliya Afaanii. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo baxday war naxdin leh markii walaalkeeda iyo maamulihii ay ogaadeen in Afaanii ay uur u leedahay Maruti. Tani waxay aad uga careysiisay walaalkeed, kaasoo ka mamnuucay inay mar kale la xiriirto Maruti. Balse Afaanii waxay go'aansatay inay garab istaagto ninka ay jeceshahay. Markii Maruti uu maqlay warka uurka, aad buu u naxay. Afaanii waxaa isla markiiba dib loogu celiyey gurigeeda iyadoo aan qoyska intiisa kale loo sheegin xaqiiqada waxa dhacay. Intaas kadib saaxiibkii iyo walaalkii Afaanii ayaa Maruti la kulmay. Saaxiibkii iyo walaalkii Afaanii ayaa Maruti la kulmay iyagoo ka codsaday inuu Afaanii u kaxeeyo Goobaha si uu ugu qanciyo inay ilmaha iska soo rido. Laakiin ka hor intaanay bixin, Maruti waxay weydiisay inuu la kulmo walaalkeeda oo dibadda ku sugayay. Liila waxay aad ula yaabtay sida Afaanii ay u dareemayso raaxo markay joogto guriga Maruti, iyadoo aan wax dhib ah ku qabin la noolaanshaha dadka saboolka ah. Dhanka kale, waxaa Maruti si joogto ah loogu cadaadinayay inuu ka tago Afaanii markii ay yimaadeen Gooba, iyadoo loo ballan qaaday in la siin doono wax kasta oo lacag uu weydiisto si uu Afaanii ugu soo celiyo qoyskeeda. Markii uu ogaaday qorshaha qoyska Afaanii, Maruti oo dareen jaceyl ah oo dhab ah u qabay gabadha, wuxuu go'aansaday inuu diido dalabkooda. Wuxuu ku kalsoonaa in caannimadiisa sii kordhaysa ay u saamaxayso inuu Afaanii ka farxiyo, gaar ahaan maadaama ay iyaduba durba magac weyn ku lahayd baraha bulshada. Si kastaba ha ahaatee, darawalkoodii gaarka ahaa ayaa Maruti xasuusiyey xaqiiqada dhabta ah nolosha qoyska iyo mas'uuliyadda weyn ee sugaysa. Maadaama Maruti uu weli ku cusub yahay fanka iyo dhaqaalihiisuna uu hadda bilaabay inuu kabco, wuxuu bilaabay inuu ka walwalo mustaqbalka. Tani waxay Maruti ka dhigtay mid dareenkiisa aad u kacsan. Wuxuu go'aansaday inuu Afaanii u kaxeeyo aag ka fog magaalada, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya inay fasax u baxayaan. Waxay bilaabeen safarkooda iyagoo wata agab kooban, waxaana xusid mudan in Afaanii markaani ka tagtay eygeedii ay aad ku jeclayd ee Bobo, taasoo muujinaysa in safarku uu ahaa mid degdeg ah. Intii ay jidka ku jireen, mootada Maruti ayaa ciladooday, taas oo ka fog meesha mootooyinka lagu sameeyo ama lagu dayactiro. Nasiib wanaag, waxaa arkay sarkaal booliis ah oo jidka marayay, kaasoo kula taliyay in habeenkaasi ku hoydaan hoteel u dhow ilaa inta mootada laga hagaajinayo subaxda dambe. Hoteelkaas waxaa ka socday shaqo dayactir ah, halkaasoo farsamayaqaano dhowr ah ku dhibaatoonayaan inay xiraan dalool ka dhashay kanaalka barkadda ee dabaasha. Booliiskii ayaa Maruti iyo Afaanii ku wareejiyay nin lagu magacaabo Fasanta oo halkaasi ka shaqaynayay. Inkastoo booliiska horey ugu mamnuuceen Fasanta
inuu marti qaabilin ilaa dayactirka laga dhameynayo,
haddana wuxuu ku madax adeegay oo wuxuu dejiyey lamaanaha qol.
Maruti waxaa soo wacay saaxiibkiisa isagoo ku doodaya in uurka ay Maruti u leedahay inuu isaga dhalin oo shaki ka qabo, sababtoo ah wuxuu ku doodayay waxaa laga yaabaa xiriir hore inay hore u lahayd oo aysan uurkaani adiga kuu lahayn.
Laakiin Maruti wuxuu ku adkaystay inuu aaminsan yahay daacadnimada Afaanii. Dhanka kale, Afaanii waxay dareentay walwal xoogan markii Maruti uu qirtay inuusan diyaar u ahayn inuu aabba noqdo. Waxay durbadiiba shakiday in Maruti uu fulinayo qorshihii walaalkeed ee ahaa in ilmaha laga soo rido. Afaanii waxay isku dayday inay dejiso oo ay ka fogaato walwalka ilaa ay la kulantay mid ka mid ah dadka hoteelka joogay oo ahaa qof aan hadli karin. Qofkaas ayaa u tilmaamay Afaanii inay isdejiso oo ay isdaryeesho maadaama ay uur leedahay, taas oo dareen gaar ah gelisay.
Subaxdii markii waagu baryay, Fasanta ayaa ka codsaday
inaysan waqti dheer ah sii joogin meeshaas maadaama barkadda dayactir lagu sameynayo. Maruti ayaa markaasi Fasanta weydiiyey inuu cunto u dalbo, iyadoo dhanka kale lamaanaha ay weli ka dhex socoto doodii ku saabsaneyd mustaqbalkooda iyo go'aanada adag ee horyaala. Maruti wuxuu markaas isku diyaariyey inuu baxo, wuxuuna Afaanii ka codsaday in barkada ka baxdo oo ay soo raacdo si ay mootada usii hagaajiyaan. Si kastaba ha ahaatee, Afaanii ayaa diiday inay raacdo, iyadoo dareensan in Maruti uu hadda xoogga saarayo sidii uu heli lahaa lacagta qoyskeeda u ballan qaadeen haddii uu ka tago. Intii ay dadka kale hoteelka joogay ka baxayeen, Marutiina u socday dukaanka dayactirka, haweeneydii carabka la'eed ayaa foori u bixisay Afaanii si ay u macsalaamayso, fooridaasi oo ahayd calaamad aqoonsi iyo xasuus ah. Dhanka kale, Fasanta ayaa bilaabay inuu dalbado cuntadii, isagoo islamarkaana dib u eegay qeybihii kanaalka barkadda, isagoo islamarkaana dib u dhigay qeybihii kanaalka barkadda ee biyuhu ka daadanayeen.
Waxaa soo baxday in qaybtii daloolka ahayd ee biyaha laga xirayay aan weli si fiican loo hagaajinin. Mr. Santa ama Fasanta ayaa isku dayay inuu kaligiis hagaajiyo, balse shaqadii ayaa ku adkaatay. Intii uu ku guda jiray hawshaas, wax qarsoodi ah oo cabsi leh ayaa biyaha hoostooda ka soo muuqday. Si lama filaan ah, yaxaas weyn oo biyaha ku dhuumaaleysanaya ayaa weerar ku qaaday Fasanta. Nasiib darro, Fasanta ma uusan badbaadin. Waxa kaliya oo goobta loogu tagay nalkiisa iyo taleefankiisa gacanta. Isla waqtigaas, ninkii cuntada keenayay ayaa soo gaaray hoteelka, halka Marutina uu durba tagay dukaankii dayactirka mootooyinka. Markii uu ninkii cuntada siday yimid, Sidaas darteed ayuu gudaha u soo galay.
Cidna ma uusan arkin.
Afaani oo markaas dhageysanaysay muusig aad u sareeya ma aysan maqlin yeeriddii ninka. Ninkii wuxuu cuntadii dhigay meel u dhow eyga Bobo, isagoo isleh qof ayaa ka qaadan doona. Markii uu ninkii shaqadiisa dhameeyey oo uu damcay inuu baxo, ayuu dareemay joogitaan qariib ah oo hareerihiisa ah. Waxaa isla markiiba weeraray yaxaaskii weynaa, isla mar ahaantaana nidaamkii xakamaynta biyaha barkadda ayaa gebi ahaanba fashilmay, taasoo keentay inay biyuhu si tartiib tartiib u yaraadaan. Afaani oo muusig ku mashquulsan ayaan dareemin in biyaha barkadda ay hoos u dhacayaan. Dhanka kale, booliiska ayaa Maruti kula kulmay dukaanka dayactirka si ay u weydiiyaan xaaladda mootadiisa. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalka booliiska ayaa ku qasbanaaday inuu degdeg uga baxo meesha kadib markii uu helay warbixin ku saabsan yaxaas duurjoog ah oo khatar badan oo lagu arkay deegaankaas. Afaani ayaa hurdadii ka kacday kadib markii ay dareentay dhibco roob ah oo wejigeeda ku dhacay. Way argagaxday markii ay aragtay in biyaha barkadda ay gebi ahaanba yaraadeen, iyadoo dhibaatadu ka sii dartay markii ay ogaatay inaysan jirin jaranjaro ay kaga baxdo barkadda moolka dheer. Waxay bilowday inay qayliso oo caawimaad weydiiso, balse cidna ma maqlin. Dadaalkeedu waxba ma tarin sababtoo ah qof kasta waa uu ka tegay hoteelka. Fasanta oo keliya ayaa joogi lahaa, balse isna waxaa horay u cunay yaxaaska. Rajada kaliya ee Afaani u hartay waqtigaas waxay ahayd Maruti oo sugaya inuu dib ugu soo laabto. Taleefanka Afaani oo dusha yaalay ayaa bilaabay inuu soo dhaco, waxayna isku dayday hab kasta oo ay ku gaari karto si ay caawimaad u dalbato. Isku dayo badan kadib waxay ku guuleysatay in taleefankeedii qabsato, laakiin nasiib darro xaalad kale ayaa ku timid. Inkastoo taleefanka shaashadiisa ay jabtay, haddana waxay isticmaashay nidaamka gurmadka degdega ah si ay u wacdo Maruti oo jidka ku soo jiray. Roobka xooggan ee da'aya awgiis, Maruti ma uusan helin fursad uu kaga jawaabo wicitaanka ilaa uu markii dambe ka soo galay hoteelka isagoo aan ka shaksanayn masiibada ku dhacday Afaani. Ilaa uu markii dambe yimaaday hoteelka isagoo aan ka shaksanayn masiibada ku dhacday Afaani. Markii uu gudaha soo galay, Maruti waxaa galay shaki kadib markii uu arkay eyga Bobo oo si xoog leh u ciyaya ama qaylinaya iyo agabkii Afaani oo meel kasta ku firirsan. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo hab uu Afaani kaga soo saaro barkadda, isagoo isku dayaya inuu waco dadka hoteelka ka shaqeeya sida Fasanta, balse sidii aan ognahay qofna ma joogin goobta. Fasantana horey ayaa yaxaaskii u cunay. Maruti ma uusan ogeyn in qaab dhismeedka barkadda uu yahay dabin khatar ah. Isagoo isku dayaya inuu caawiyo Afaani, isna wuxuu ku dhacay gudaha barkadda, isagoo hadda ku biiriyay Afaani. Labadoodu waxay ku xayirmeen barkadda dhexdeeda, iyagoo isku dayaya inay la xiriiraan Fasanta, balse ay suurtagali weyday sababtoo ah Fasanta mar hore ayaa yaxaaskii ku casheeyey ama ku qadeeyey. Markii xaaladdu ku adkaatay, labadii lamaane ayaa bilaabay inay is eedeeyaan. Maruti wuxuu ku dooday in haddii Afaani ay barkadda ka bixi lahayd markii uu ka codsaday aysan waxaani oo dhan dhaceen, halka Afaani ay ku eedeysay Maruti in haddii uusan raaci lahayn qorshaha walaalkeed ee ahaa in safarka Goa loo aado sida ilmaha looga soo rido aysan marnaba soo gaareen meeshan khatarta ah. Iyadoo taasi jirto, Afaani waxay sii waday inay raadiso hab ay kaga baxaan, halka Maruti uu isku dayay inuu burburiyo daloolka biyaha si uu waddo kale u helo. Afaani waxay barkadda dhexdeeda ka dhex heshay foorigii ay siisay haweeneydii carabka la'ayd, taasoo Maruti ku dhalisay rajo ah inay u isticmaali karaan inay dadka deegaanka ku dareensiiyaan inay caawimaad u baahan yihiin. Intii ay barkadda ku dhex jireen, Maruti wuxuu arkay wax cajiib ah oo ka dambeeya shaandhada biyaha, wuxuuna go'aansaday inuu dib u gurto si uu u baaro waxaas. Dhanka kale, eyga Bobo oo dusha jooga ayaa dareemay in khatar ku soo dhowaanayso. Maruti wuxuu Afaani ka codsaday inay si degdeg ah u hubiso tuubada biyaha, balse waxay la kulmeen wax ka naxdin badan intii ay filayeen. Waxay ogaadeen in yaxaasku uu hadda barkadda kula jiro. Ma haysan wax doorasho ah oo aan ahayn inay isdifaacaan, balse nasiib wanaag, yaxaasku isla markiiba ma uusan soo weerarin. Wuxuu u muuqday mid dheragsan ama degan oo meel iska taagan. Inkasta uusan soo weerarin, ma aysan dareemi karin deganaan maadaama ay xayawaan duurjoog ah dabin kula jiraan. Rajadooda kaliya waxay ahayd inuu subaxdii yimaado qof shaqaale ah oo dayactirka ku sameeya barkadda. Waxaa la gaaray waqtigii mugdiga.
Iyagana waxay ku khasbanaadeen inay habeenkaasi barkadda dhexdeeda ku qaataan iyagoo feejigan. Waxay go'aansadeen inay isu beddelaan ilaalinta si midkood u seexdo midka kalena u soo jeedo. Maruti ayaa mar ku riyooday in yaxaasku baaba'ay, balse xaqiiqadu waxay ahayd in yaxaasku meel u dhow ka raadinayay goob uu ukuntiisa gashto. Markii ay gaajo dareemeen, waxay xasuusteen cuntadii ninka keenay oo dusha tiilay, waxayna isku dayeen habkii ay ku heli lahaayeen inay raadiyaan. Afani waxay isku dayeen in Bobo ku amarto in cuntada hoos ugu soo tuuro, maadaama uu ahaa ey si fiican u tababaran. Bobo wuxuu isku dayay inuu raaco awaamiirta, laakiin nasiib daro, cuntadii waxay ku dhacday meel aad ugu dhow halkii uu yaxaaska fadhiyey. Xaaladda hadda way ka sii dartay, ma haystaan cunto, ma haystaan qalab, cid u soo gurbanaysana ma jirto. Si naftooda u badbaadiyaan, waxay go'aansadeen inay isku dayaan inay jebiyaan muraayadaha weyn ee barkadda iyo qolka farsamada u dhexeeya. Waxay u baahneyd dadaal badan iyo xoog weyn, balse marnaba ma quusan. Yaxaaskii ayaa bilaabay inuu usoo dhaqaaqo dhankooda, taasoo Maruti ku qasabtay inuu Afaanii ku dhiirigeliyo inay si degdeg ah muraayadaha u jebiso. Afaanii waxay nafteeda halis gelisay iyadoo isticmaalaysa gacanteeda dhaawacan si uu muraayadaha ugu garaacdo. Maruti wuxuu ku guuleystay inuu yaxaaska mashquuliyo si uu uga fogeeyo Afaanii, isagoo isku dayaya in xayawaankan dib ugu riixo dhanka godka biyaha. Muddo yar kadib waxay dareemeen xasilooni markii ay u muuqatay in yaxaaska ka fogaaday. Muddo yar kadib waxay dareemeen xasilooni markii ay u muuqatay in yaxaaskii ay ka fogaadeen, balse khatarta dhabta ah weli ma dhammaan. Dhanka kale, qaraabadii iyo ehelada Afaanii ayaan ka daalin raadinta lamaanaha maadaama ay waayeen xiriirkooda. Booliiska ayaa laga codsaday inay ka raadiyaan dhammaan waddooyinka aada dhanka goobaha. Intii ay baadigoobkaasi socdeen, Afaanii iyo Maruti waxay barkadda dhexdeeda uga adkeysanayeen roob xooggan oo da'ayay, iyagoo aan haysan waddo ay ku badbaadaan, taasina ay keentay inay mar kale bilaabaan inay is eedeeyaan. Inkastoo is eedeynayeen, Maruti ma uusan necbanayn Afaanii, balse wuxuu ka naxay xaaladda sida lama filaanka ah uga dhex dhaceen. Waxay isku dayeen inay isticmaalaan qalab kasta ay gacanta ku dhigi karaan si ay uga baxaan meesha, balse nasiib darro dadaalkoodii waxba ma tarin. Xitaa jaranjarada birta ah ee ay arkeen ma noqon mid suurta gelisay inay dibadda uga baxaan. Xiisad kale ayaa bilaabatay markii Afaanii aragtay yaxaaskii u soo gurguuranaya dhanka eyga Bobo ee dusha sare joogay. Afaanii oo aad u jecleyd xayawaankeeda ayaa isku dayday in Bobo u yeerto si uu u fogaado khatarta, balse masiibadii ayaa dhacday. Bobo wuxuu noqday cunto uu yaxaaska liqay, taasoo keentay murugo iyo oohin. Xaaladdu waxay noqotay mid aad u adag markii yaxaaskii uu dib ugu soo laabtay baliga ama barkadda. Rajadooda kaliya waxay noqotay inay baaraan biyo mareenka oo Maruti hore u helay, maadaama Maruti uusan aqoon u lahayn dabaasha. Waxaa lagu qasbay in Afaanii iyada hoos u quusto si ay u baarto halka uu biyo mareenkaasi u horseedayo. Halka Maruti isku dayaya inuu yaxaaska mashquuliyo, Afaanii waxay ku guulaystay inay dhex marto kanaalka biyaha, waxayna ugu dambeyntii gaartay qolka xakamaynta barkadda ee hoose. Halkaasi waxay ku aragtay nalkii uu Fasanti isticmaalayay, balse naxdintu waxay ahayd markii ay aragtay gacantii Fasanta oo go'an. Afaanii waxay isku dayday inay isticmaasho taleefankii Fasanta oo goobta yaalay si ay booliisku wacdo. Nasiib darro, taleefankii Fasanta waa uu cilidoobay kadib markii uu dhulka ku dhacay. Isla waqtigaas, booliiska oo aagaasi baaritaan ka waday ayaa ku sigtay inay meel kale u leexdaan ama ay soo aadaan barkadda. Afaanii oo weli qolka hoose ku jirta ayaa aragtay yaxaas kale oo weyn, balse mucjisada waxay ahayd markii uu yaxaaskii ka fogaaday isagoo aan soo weerarin. Wax yar kadib, booliiska ayaa ugu dambeyntii soo gaaray hoteelka, waxayna arkeen Maruti oo ku xayiran barkadda dhexdeeda. Booliisku waxay isla markiiba keeneen xarig iyo qalab lagu soo jiido guryaha ama gaadiidka si ay Maruti uga soo saaraan. Maadaama Maruti uusan dabaalan karin, waxaa ku adkaatay inuu gaaro xariga, taas oo keentay in mid ka mid ah saraakiisha booliiska gudaha u galo si uu u caawiyo. Nasiib darro, yaxaaskii ayaa u soo dhawaaday Afaanii, kaasoo soo weeraray sarkaalkii booliiska ahaa, waxa uuna halkaasi ku cunay sarkaalkii. Waqtigaas Afaanii waxay dib ugu soo laabatay barkadda. Yaxaaskiina wuxuu bilaabay inuu jiido xariggii ku xirnaa gaariga booliiska, ilaa uu gaarigii oo dhan ku soo riday barkadda dhexdeeda. Inkastoo xaaladdu cabsida ka sii dartay, gaariga barkadda ku soo dhacay wuxuu siiyey rajo cusub oo ah inay kaga bixi karaan, inkastoo hadda wajahayaan laba yaxaas oo gaajaysan. Waxay ka dhex raadiyeen xariga booliiska agab ay isku difaacaan, waxayna ku guulaysteen inay helaan bastoolad. Maruti ayaa markaas Afaanii ka codsaday inay isla markiiba jebiso daaqadda dambe ee gaariga, balse markii Afaanii ku dhowaatay, yaxaaskii ayaa ku guulaystay inuu qabsado lugta Maruti. Xaalad markii halkaas marayso,
Qarax ka dhashay agabkii gaariga ayaa badbaadiyey, inkastoo ay ahayd badbaado ku meel gaar ah. Intaas kadib, Maruti waxaa lagu qasbay inuu ku dabaasho kanaalka hoose, maadaamay taas ahayd waddada kaliya ee looga bixi karo barkadda. Iyagoo adeegsanaya dhibicdii u dambeysay ee xooggooda ah, waxay ku guulaysteen inay helaan meel ay ka baxaan. Laakiin nasiib daro, lugta Maruti ayaa ku dhex dhacday meel cidhiidhi ah, waxaana ku habsaday argagax weyn. Maadaama uusan aqoon dabaasha, neefta ayaa ku dhegtay. Tani waxay Afaanii xasuusisay waqtigii naxdinta lahaa ee ay waalidkeeda ku weysay biyaha, waxayna go'aansatay inaysan markaan lumin karin Maruti. Dadaal badan kadib, waxay ugu dambeyntii soo gaareen dusha sare ee harada, inkastoo Maruti uu ahaa mid miyir la' oo ay biyaha ka buuxaan. Afaanii iyadoo xasuusanaysa dhammaan waqtiyadii quruxda badnaa ay la soo qaadatay Maruti, waxay ku dadaashay sidii uu miyirkiisa ugu soo laaban lahaa, waayo ma aysan doonayn inay weydo qof kale oo ay jeceshahay. Muddo yar kadib, Maruti wuxuu bilaabay inuu neefsado. Markii uu miirsadayna wuxuu weydiiyey xaaladda lugihiisa maadaama uusan dareemi karin. Inkastoo lugihiisa ay soo gaareen dhaawacyo jeexjeexan oo culus, haddana waxaa la xaqiijiyey inay badbaadeen oo ay ammaan yihiin. Halkaas ayay ku dhammaatay sheekada xiisaha iyo cabsida badneed ee filimka Tu Ya Main ee soo baxay 2026.
Saaxiibayaal, xikmad aan ka bartay filimkan shan xikmadood ayaan kusoo koobayaa. Qiimada guud ee filimka: qalbiga iyo farxadda dhabta ah. Afaani inkastoo ay ku dhalatay hanti, waxay farxadda dhabta ah ka dhex heshay Maruti. Tani waxayna baraysaa in nabadda qalbiga ay lacag iyo magac, balse ay ku timaado jeceyl dhab ah iyo qof si dhab ah kuu fahmay. Laba, isoo siisiinta. Heerka nolosha ee sareysa yuusan kaa dhigin qof iskibrinaya. Afaani waxay tustay qalbi furan markii ay aqbashay inay la noolaato dadka saboolka ah. Xikmaddu waxay noqonaysaa: qofka qalbigiisu dhisan yahay ma yeeso dadka kale. Saddex, midnimada qalbiga ee xilliga dhibka. Markii ay xaaladdu adkaatay, is-eedeynta waxba ma tarin. Waxay garteen in isku xirnaanta qalbiyadooda ay tahay jidka kaliya ay kaga bixi karaan dhibka. Xilliga masiibada, iskaashiga ayaa ka xoog badan eedeynta. Afar, isu huridda nafta. Afaani waxay nafteeda u biimaysay si ay u badbaadiso Maruti, iyadoo og in yaxaasku dhinac joogo. Tani waa micnaha dhabta ah ee qalbiga waxa jecel. Inaad qof kale badbaadiso adigoo naftaada halis gelinaya waa calaamadaha lagu yaqaano jaceylka dhabta ah. Shan, rajada qalbiga ku jirta. Inkastoo ay waayeen cunto, qalab iyo dad u gurmada, haddana rajada qalbigooda ku jirtay ayaa ka dhigtay inay dagaalamaan ilaa daqiiqada ugu dambeysa. Xikmaddu waxay noqonaysaa: qalbiga waa kan nafta kiciya markii ay luguhu daalaan. Xikmadda guud ee filimka: farxadda dhabta ah kuma xirna inaad hanti leedahay, ee waxay ku xirnaan kartaa qofka qalbigiisa aad nolosha la wadaagto xilliga dhibka iyo khatarta yimaadeen. Ma ahan inaan is eedeyno ee waa inaan iskaashano, waayo gacmaha is haysta oo qalbiyo midaysan leh ayaa ka bixi kara god kasta oo madow, xitaa haddii uu yaxaas dhex fadhiyo. Had iyo jeer rajada qalbiga ku jirta ayaa ka xoog badan cabsida hortaada taala. Tani waa dardaarankii ugu dambeeyey ee sheekadan xanuunka iyo badbaadada leh.
Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.